Hey, haye waryaa dhagax, ha ka dhicin cashirkeeye ku sharax, ama sida naagaan dila gal fagax. Huu, waxaad wadaa qarax. Hey, haye waryaa dhagax, ha ka dhicin cashirkeenna ku sharax, ama sida naagaan dila gal fagax. Huu, waxaad wadaa qarax. Warya dorodooro, waxaad cabtaa koolo, shaqadaadu waa sheeko sidii loo cabo koolo, sharaf malihida akhlaaq yeelo, laxan la imo laag Cabdirisaaq Anshax, ama sidii SK lacag yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta ku xiran channelka Bu'aale Media, dhammaan kali laab dal iyo dibad waan islaamayaa. Maanta waa muhiimadda xagga mataqaanaa usoo fariistay waxay tahay videoga nigu soo sheego inuu mataqaanaa channelka Bu'aale Media ee YouTube kuga caansan magaalada Muqdisho inuu bilaabay xaysiin, taasoo tahay xaysiintaas ha noqoto mataqaanaa qof mataqaanaa maqaaxi mataqaanaa ama dhakhtar ha noqoto, carwooyin ha noqoto, shirkado ha noqoto, wax walba ay nooc in loo xaysiin doono. Xitaa xafladaha aroosyada duubitaanka uu naga caawinayaa fanaaniinta mataqaanaa ugu tayada fiican, ugu caansan magaalada, ugu murtida fiican inuu mataqaanaa keeni doono. Kalilaab xaysiinta meel walba ha noqoto mataqaanaa xitaa maqaaxi, meherada yar socon waayo, dukaamo mataqaana la furay, dhammaan ay shay mataqaanaa uu naga xaysiin doonaa. Weliba mataqaanaa kal ilaab mataqaanaa u xaysiin doonaa. Weliba mataqaanaa waa xitaa wuxuu bilaabay dhalinyarta u baahan mataqaanaa in xagga fanka laga caawiyo, weliba taalantigooda oo jecel dalkooda inay kusoo bandhigaan, kuwaasoo garab haysan uu mataqaanaa wuxuu diyaar u yahay inuu noqdo gacan ama garab ama hiil uu noqdo ayuu diyaar u yahay walaalkeen Nuur Abkow oo ka tirsan madaxda Bu'aale Media. Intaas kadib haddaan kasoo gudubno, dee waxaasna mataqaanaa waa qiimo mataqaanaa macquulgala oo mataqaanaa raqiisa oo caqliga maankii maskaxda u roon mataqaanaa ayaa intaas nagula qabanaya. Ma ahan mataqaanaa wax aad ka cararays marka lagu sheego. Fadlan haddaa mataqaanaa ku cusub tahay, kala soo xiriir shaashada lambar ku xiran macnaa oo ku qoran shaashada ayaa kala soo xiriiri doontaa dadka u baahan xayisiinta. Intaas kadib waxaan nii sheegi doonaa asxaabta haddaas kusoo laabano inta kale. SK hore waa ugu soo aragteen isagoo mataqaanaa Bu'aale Media kasoo muuqday hore. Maanta muxuu inii sidaa xaysiinta kadib? Muxuu isagoo mataqaanaa nafsad ahaantiisa inii sidaabal ma is weydiiseen? Saxaabta anaa inii sheegay maanta waxaan ugu talagalay intaa kadib macnaa anoo intaa sheegay kama bixi karo macnaa anoo dhalinyarteeda faniskayga macnaa taageerayga asxaabteeda dal iyo dad meel joogaanba intii aqoon intii taqaanaba intii aqoonba inaa mataqaanaa dee oo ugu bandhigo macnaa wax mataqaanaa madadaalo ah. Sidaa wada ogtihiin aniga horta mataqaanaa heesaha waa bedelaa kalilaab. Maanta maxaan ugu talagalay? Maanta waxaan ugu talagalay inaan hees mataqaanaa nii bedelo weliba kalilaab. Heestaas waxa weeye heesta fanaanka caanka ee Sharma Boy magaalada shitay ayaan heestaas macnaha xoogaa yar aan bedeli doonaa, dib habeen ku sameyn doonaa. Heesta maxay tahay macnaha ka hadlaysa? Heesta waxa weeye: hey ayawaryaa marax, ha ka nixin musigayey ku farax, ama sida naagaan furo kala ka qarax. Heestaasaa bedeli doonaa xoogaa yar mataqaana nashqad kale ka dhigi doonaa. Waxaan u bedela aniga: hey haye waryaa dhagax, ha ka dhicin cashirkeeye ku sharax, ama sida naagaan dila gal fagax. Waxaad wadaa qarax. Hey haye warya. Heestaa xoogaa bedelna kali laab sidaad ogtaan asxaabta. Dee intaasi inka badanba mataqaana madadaala inaan nii bedelna waa jeclaan doonaa. Saxaabta ku xiran Bu'aale Media mar walbana mataqaanaa kalilaab annaga naga farxin doonaa oo mataqaana madadaala nii sameyn doonaa. Dee waxaan u baahnaa maanta waa dhalinyarteeda shacabkayga mataqaana dhiirgelinaa ka helo macnaha dee inaa mataqaanaa u qalmo inaa fanka macnaha hore socod ku sameeyo in kale idinkaa commentiga mataqaanaa dee igu sheegi doonaa. Sidaa wada ogtiin mar labaad mar saddexaad walaalkiina mataqaanaa oo mataqaanaa qalbiga wanaagsan meel walbaa joogtaan dhammaan asxaabta ku xiran Bu'aale Media kal iyo laab ayaan islaameynaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Videogan videoga xigana wax mataqaanaa cusub oo mataqaanaa caqligiina mataqaanaa ku soconaya ayaan igu soo gelin doonaa insha Allah. Asxaabe, isku soo laabad wacan. Xoogaa yar salaadan soo dhex gashay, sidaas darteeda bacd salaab hadeer waa isku soo laabanay. Hadalka haddaan nii sii wada asxaabay, sidaa wada ogtiin anigu waxaan dhalinyara oo mataqaanaa juhdi ama mataqaanaa juhdi faneed uu ku jiray, balse mataqaanaa xoogaa mataqaanaa uu dhiirigelin bulshadii shacabkiisa dhalinyartiisa ee mataqaanaa kusoo dhiirigelin intaa heerka kusoo gaaray ayaan ahay. Iyo saaxiibkii Nuur Abko waxoogaa ka dambeeyey mataqaanaa caawin iga sameeyey dhanka mataqaanaa fanka inaa mataqaanaa wax kasii fahmo. Ilaa hadda u maleyna asxaabina halkaa is qaado ka seexda u maleyna xoogaa mataqaanaa wax karis baa lagu jiraa ilaa haddeer. Maantana xaggan mataqaanaa waxaan mataqaanaa oo jaanis ku haystaa inaa mataqaanaa xoogaa yar dad ii qaasaan igu qaaliya inaa xaggan ka salaamo oo mataqaanaa iyagana fariintaasi gaarayso dhowr qofood igu qaasaa raba inaan xaggan ka salaamo.
Kow horta hooyaday macaan aan aad ku jeclaa waa salaamayaa kalilaab, aabahay, ayaday, familkay, dhammaan walaalay. Intaa marka laga soo gudbo, waxaan rabaa dad isku qaadiya asxaabananay inaan salaamo, kamid yahay Star Aqal Shinaldo, laacibka ee xaafadda Tawakal, Cabdirasaaq Anshax, saaxiibkay qaaliya, walaal Dhiblaawe, dadka igu dhiirigelin jira mar walba inaan mataqaanaa xoogaa horumar ama dhaqdhaqaaq sameeyo. Dadkaasaan aad iyo aad u salaamaya, walaal Cabdiruus Lucio, Michael Isian, Samiir photograph, dhammaan waa salaamatiin kalilaab. Salaan mataqaanaa oo qalbiga naga timaaday ayaan salaamayaa iyo dhammaan bulsho weynta meel walba ku kala nool yihiin. Intaas kadib, sida waad ogtihiin, aniga mataqaanaa xoogaa fiidiyaal mataqaanaa oo dee heese abadbedelay waa mataqaanaa dee waa nii soo sheegay xoogaa. Ilaa haddana mataqaana dhiirigelintiina ama juhdigiina waa adheesa ninkan talent uu leeyahay, saaxiib ee hore u soco, waxaas commentigiina akhristaa. Anna dee had iyo jeer waxa mataqaanaa diyaar nilaa inaa heese niisoo bedelo oo kaliya laab naga dhiso. Daadeer heese mataqaanaa macquul gala oo hadeer kuwii waxaa la bedelay Sharma Boy oo kale waxaasaa badbedelay, kuwa macquul gala ah mataqaanaa oo caadi ah, Cawaale Aadan iyo kale waxaasaa bedeli doonaa. Heesta ugu macquulsan ee Farxifiska heestaa bedelay, laakiin heese kasii wanaagsan oo kasii nuxursan oo mataqaana idinkana oo ku qosli doonta oo ku farxi doontaan waa nii soo bedeli doonaa. Dee haddana mataqaanaa heese kalilaaba aan soo wadana waa jirtaa oo commission ah. Asxaabta marka waxaan ii sheegaynaa faniska hayaan lilaawin macnaa dadka hana u malaynina mataqaanaa de inaan waxa maalaa yacni aan ku hayno meesha ama usoo fariisano. Waxaan juhdigii waqtiga aan u gelinna de waa idinka darteena macnaa, oo had iyo habeen xagga usoo fadhino macnaa wax nagu sheegayno. Waa awoodnaa annaga keligiina meel isku tagno wax isku sheegno waa awoodnaa, balse waxaa kasii muhiimsan inaan mataqaanaa bulshadeena wax usoo bandhigno. Haddaanan bulshadeena wax usoo bandhigi karin, yaa kale usoo bandhigaynaa? Waa aragtaa horumarka gaalada sameeyaan, wax ka dambeeya dhalinyarto yararkaa soo gacan qabtaan. Dee annagaas walaasho karna, annaga wax mataqaa isku sheegi karnaa. Dee han u malayna xafladahan iyo aroosyadan sheegayna xaysiinta inay tahay wax beena. Shaashada lambarka aan kusoo qorna haddeer, shaashada lambarka ka niga muuqda ya waa madaxda mataqaanaa Bu'aale Media, waa Nuur Abko lambarkiisa, waa labadiis lambar, midka WhatsAppka iyo midka koolka caadiga ah. Waa nagala soo xiriiri doontaan oo fanaaniinta iyo wanaagsan, aroosyada, xafladaha dhiina, wax walba waa naga dhisanaa, waa diyaar, waa la shidayaa. Wixii u baahan xitaa mataqaanaa ganacsi oo business oo xaysiinta u baahan oo hadda mataqaanaa cusub oo la aqoon laakiin furtay, way nagala soo xiriiri karaan, waa loo xaysiinayaa oo fiidiyaasha lagu soo dhex dari doonaa. Wax walba mataqaanaa madaxda mataqaanaa niisi sheegi doonta. Ani hordhaca kaliya mataqaanaa niisi sheegi doona, wax kale niisi faahfaahin doono ma jirto. Madaxda mataqaanaa Nuur Abko ayaa niisi sheegi doona inta ka dhiman insha Allah. Dee asxaabta ujeedaan macnaha hadal badan ahaan ma buuxsho. Dee sidaa waad ogtihiin ilaa hadda mataqaanaa dee mataqaanaa waxaa nii sheegay sida kalilaaba waad ogtihiin. Ha imoodin Suudani ama Sankadhuudhi Kenyaati, waxaan ahay Soomaali SK Wel Rapper. Musigayga waa rocker, laxankayga waa waalid, musigayga waa saafi, waa ku tuuraya ujeedaan macnaa kalilaa wix maskaxda kasoo go'da, wax walba aan ugu talagalay. Dee sidaas iyo nabadgelyo, mar walba isma dhaafna asxaabay. Waxaan leenahay kulanti dambe wanaagsan oo xiiso leh. Mahadsantihiin.